Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan khyaarta ku xunan channelkeena Somali Network Classroom. Cashirkeena waa cashirkeenii afraad. Marka halka codeska laga eegaya, halka codeska waxyaalaan qorayna, waa cashirkeenii afraad. Visual Studio Codeka haddaynu la soo baxno oo new window aan dhahno, okay, Visual Studio Codekeenu sida inoogu soo baxo, oo aan dhahno file, oo aan dhahno open folder, ilan folder baa inoo samaysana desktopka inoo yaale, oo aynu dhahno desktopka kaalay, oona Python teni aan soo doorano, halkan inoo dhig folderka, magaca doontid baad bixinaysaa. Taas waa taa cashirkeeni saddexaad, kaas waa inaga soo xidh. Cashirkeeni afraad ayaynu maanta samaysana, oo maxay? Waa lesson hadduu adlaydo maxay 4.py. Okay, kaa markaa welcomeka inaga xidh. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano demji. Demjiga maxaa waxa weeyaan? Ma isku xidhi karaynaa laba qoraal? Ma isku xidhi karaynaa? Ha, waan isku xidhi. Tusaale oo kale, saaxiibkayow, waxay rabnaa ereyga, tusaale oo kale waxaanu soo saaraynaa markii hore ama noo dhabadhe. Tusaale marka waxaan rabnaa inaan soo daabacno ereyga loo yaqaano, tusaale l hakad ama plus ba udhexaysa aday ku jirta, plus oo kale udhexaysi. Horena waanu soo aragnay. Halkaa waxaad dhigtaa e, haddana halka dambe waxaad dhigtaa, hadduu Alla idmo, maxay, a, haddana waxaad ka dambaysaa, hadduu Alla idmo, maxay, double quote, waxaad dhigtaa n r, haddana waxaad halka dambe dhigtaa, hadduu Alla idmo, maxay, n. Maxaa lasoo daabici doonaa? Bal u fiirso. Imika waxaan dhahnay print, waxaad demji waxa la weeyaan pluskaas isku qabo weeyaan, oo hal word oo keliya kasoo saar, oo waxaa lasoo saari doonaa learn ereyga loo yaqaano. Bal aan eegno koran haddaynu dhahno, ha, halka ugu dambeysa waxaa lagu haysta l, ha, eeg, halkaana plusiyaan adeegsanay, halkaa plus kin kalena hakadiyo. Markaas shay keliya wayna adeegsanaa. Plus iyo hakadku waa isku mid, isku xunba labaduba waa demji ama waa isku xidh. Demji luqada Soomaaliga waa isku xidh. Iminka haddaynu dhahno code run, mar kale ku celiyo, aynu eegno, waxaa lasoo saaray learn. Marka waxa weeyaan ereyga loo yaqaano calaamada plus waxa weeyaan waa strings ama xuruf ay isku xidhaysaa. Maxay isku xidhaysaa? Xuruf ayay isku xidhaysaa. Sidoo kale iminka tan waa words ama waa character, bahal keliya waan isku xidhi karaynaa, hadduu Alla idmo, maxay, waan isku xidhi karaynaa words keliya. Imika tusaale ama single ama double quote haddaynu ka qorna ereyga loo yaqaana let's, haddana hakad aynu dhigno, ama plus waa isku mid, oo haddana mar kale single quote aan qorno, la yidhaha let's learn, oo haddana single quote aan dhigno, let's learn Python, maxay, hadduu Alla idmo, Python, oo haddana halkaa dambe dhigno 2023. Maxaa dhici doona? Waxaa laisku xidhi doonaa afarta erey let's learn Python 2020, hal line ayaa laskaga dhigi doonaa. Bal aynu eegno, adiga arka. Okay, halkaa waxaan dhaha let's learn in Python 2023. Mar kale aan ku celino, adiga arka, maxaa lasoo daabacay? Weligaa markuu khaladku moodo hayaabina, marmar buu saa istaaga, mar kalun ku celi. Maxaa lasoo saaray? Let's learn Python 2023. Waxa weye waxaan isku xidhnaa marka ugu saraysay xuruuf ama xarafyaan isku xidhnay oo kelmad ka soo saarnay, sida learn oo kale. Sidoo kale waxaanu soo saarnay, hadduu Alla idmo, marna waxaan isku xidhnay words baan isku xidhnay si sentence usoo baxo. Marka waxaad isku xidhi karaysaa, hadduu Alla idmo, maxay, xuruuf waad isku xidhi karaysaa, waxaad isku xidhi karaysaa letters waad isku xidhi karaysaa si usoo baxdo, hadduu Alla idmo, word. Sidoo kale waxaad isku xidhi karaysaa, hadduu Alla idmo, word si usoo baxo maxay, sentence. Adiga hadda waxaan midh yaroo su-aalan sentences. Adiga waxaan kaa rabaa inaad adigoo adeegsanaya nooca ugu sarreeya inaad magacaaga aad soo saartid. Tusaale imka magacayga oo kale, aniga Cabdicasiis oo kale haddaan leeyahay, xuruufaan oo kale aan u qorayo ca, haddana waxaan dhigaya, hadduu Alla idmo, hakad, Cabdicasiis, laakiin waa ina double quote adeegsaa ma single quote, isku mid. Cabdicasiis waa a baa ku xigi jiray, hadduu Alla idmo maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay, markaasaa af Soomaaliga igu adkaada, waa b. Single quote aan adeegsan waa b. Maxaa kaloo ku xigay, hadduu Alla idmo? Waxaa ku xigay, hadduu Alla idmo, d baa ku xigay. Hadduu Alla maxaa kusii xigay? Waxaa kusii xigay i. Maxaa kaloo kusii xigay? Single. Intaa bay nagu daa Cabdi keliya, kelmadda keliya. Maxaa lasoo saari doonaa? Ereyga loo yaqaano Cabdi. Adiga magacaaga oo dhamaystira maa saa kaaga raba, ama single quote adeegso ama double quote. Adiga arka, Cabdi isla fahne. Markaa farqiga udhexeeya erey baan rabay inaan ku fahansiiyo. Markaad xuruuf isku xidhaysid, qodobkaasi waa laazim. Haddii aad meesha adeegsatid single quote iyo haddaad adeegsatid pluska, farqa udhexeeya waa maxay? Ee labadaba waxba isku xidhay, lakin farqa udhexeeya, markaad adeegsatid plus, saaxiibkayow, wixii space udhexay maa labada xuruf. Iminka learn l iyo e maxaa udhexeeya? Calaamada plus. U fiirso, wax space ma udhexeeya? Waa maya.
Isla socnaa. Laakiin markaad adeegsatid waxaa loo yaqaanaa single quote-ka, markaad adeegsatid space baa dhici doonaa. Imika u fiirso isla magacaygan laftigiisa intaan soo celiyo, bal u fiirsa farqa udhexeeya, bal u fiirsa saaxiibkayo, waxaas waa laazim. Ma dhabayna imika haggaana kaa plus ka dhigno, halkaa kalena maxay ka dhigno? Plusyo. Halkaa kalena maxay ka dhigno? Plus. Halkaa kalena ka dhigno plus. Eg, labaduba waxay single quote iyo double quote-ba inta kale inagama socdeen dushiina gee. U fiirsa saaxiibkayo, iminka labaduba ereygaa sare waxaa laisku xidhi doonaa Cabdi, kana waxaa laisku xidhi doonaa ereyga loo yaqaana Cabdi. Laakiinse marna waxaan adeegsan single, marna plus. Maxaa farqa udhexeeya? Maxaa balance la eegno. Eeg, markaan adeegsanay single quote-yo, xuruuftii waxa udhexeeya hadduu layda maxay? Space udhexeeya. Hadday ahaan lahaa, ii sheeg, word hadduu ahaan lahaana, wordska waxa udhexayn lahaa maxay? Space udhexayn lahaa. Laakiin markaan plusyada adeegsano, wixii oo dhan space udhexeeya. Marka Cabdi siduu yahay waa arka. Marka insha Allah adoo labada siba adeegsanaya, marna single midna adeegsanaya plus, bal magacaaga insha Allah adeegso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.